Muuqaalka ani AJ koraas ka naqaanaa, muuqaalkan AJ waaye. Weliba dad badanaa markaa magaalada jooga AJ garkaa iskaga egtihiin iyo AJ way dhahaan, nin aad u aqaano waaye. So marka AJ hadday suuragal tahay in laygugu yimaado oo la yidhaahdo AJ e baafi, aniga waxaan isku dayaa inaan AJ lambarkiisa raadiyo oo aan waco oo aniga qofkaasaa ku raadinaya oo AJ iyo qofkii raadinayay ay wax isfahansiiyaan. Laakiin suuragal ma kula tahay qof aniga aa aqaano inaan inta qof kale baafin uga duubo? See u baafina qofkii meeshuu joogaaba la yaqaanaaye? Horta yaa la baafiyaa? Wax lumaa la baafiyaa. Macnaha ereyga baafin waa qof lumay oo dad loo raadinayo. Waa ma ahana, ma ahan qof dadkiisii la soo xiriiri waayey ee la ijaafeynaya, ma ahan qof la nabaya, ma ahan qof la fadeexeynaya, ma ahan. In ka badan amba ku dhow 2000, haddaan been sheegayn 2000 way gaarayaan oo malaynaa dadka aan u sameynay baafinta. Maybe ma xasuusta, laakiin 1500 oo baafin dadaas heleen. Ilaahan kugu dhaariyey, 1530 ruux oo helay oo baafinteeda buuq uusan ka imaan. Nin dacwaa, naag dacwaa, wiil dacwaa, gabar dacwaa, hooyo dacwaa, aabba dacwaa, ma aragteen weli dad is haysta? Ma aragteen dad la yaqaan waan baafiye? Ma aragteen oo buuqa yimid? Arrinta AJ marka idinkaa ka hadli lahdeen intaasaan kusoo koobaa. Aniga inta qof halkan keenay AJ hooyadiis waaye ee AJ hala soo hadla ma dhihin. Qof ii yimid oo AJ iga maqan dhahdana ma jirto. Walaalka AJ-na fariintiisa la gaarsiiyo. Daar Calasow wuxuu sameeyaa baafin. Baafintiisa tayadu waxay uga duwan tahay waa more investigation waaye, aad maarata laysku baaraa. Weliba dadka qaar dhaqaale waxbuu u aruuriyaa. Waxaan ka soo qaadanaya Daar Calasow marka baafinada uu sameeyey qaar ka mid a waa daawaday, wanaagay ahaayeen, dadaa lagu caawiyey, dadaa garab lagu siiyey. Isaga marka waxaa usii dheer maxkamad oo dadka ishaystuu keenaa. Daahir marka wuu keeni karaa qofkan, wuu dhihi karaa qoryaha qofkan waa adna soo gal, hooyadaa la hadal, wuu samayn karaa. Waa wax aani sameeya ma ahan, waa isaga wixiisa maxkamad waaye. Maxkamadda waxaa loo bixiyey oo maaragtay bulshada inay tahay civil court waaye, taas goonin waaye, waxayna fahantiin la rabaa. Laakiin aniga waxaa iga maqan waaye. Tusaale, haddii maanta lagu yidhaha Daar Cali waa iga maqan, lambaran kaaya Daar Cali soo Daahir oo qofkaas saas uu leeyahay le aniga. Laakiin Daahir wuxuu igaga duwan yahay aas maxkamad ahaan uu maraa wixii oo qofkii uu isku inkiray uu keeni karaa, dad maarata wax isku haystuu keeni karaa, dad lacag isku booday, buuq macnaha dad ka dhex taagan yahay si ay u garramaan. Waxa uu kala jeedo another option isagaa weydiinaysiin. Laakiin annaga baafin waaye. Daahir runtiis waaye, dhowr maamaa noo timid oo dad raadinaysa Yurub. Laakiin aniga idinkaba waa joogtiin, hooyo dhahayso wiilkayga waa kanaa, AJ waaye, Cabdiciisa baafiyey, YouTube-kii ku jira muuqaalada soo bixiya keena. Alright, shaashadda noo garaaca, muuqaalka noo share gareeya, meelo badan noo gaarsiiya. Waxaan jeclaan lahayn in aad 24 saac gudahood haddii aad xog haysaan aad kusoo bandhigtaan. Waayo marka arrintu waa idinkaga jawaab soo maaha. Mawduuca aan kusoo laabano, back to topic. Mawduuceena maanta waa kala warqaadasho, waa dhowr qof aan soo qabanaynaa, waa sheekaysi. Ma ahan mid aan gifts idinkaga rabo, ma ahan mid aan maaragtay controversial kale idinkaga rabo, laakiin flow waa idinka rabaa. Flowda aad u yartahay marka dadka loo fiiriyo ila midka ah. Saaxiibayaal, inaad flow tiraadiin intiina hadda mee qof ay daawanayso flow yahayn ayaa ku joog. Maanta ma shaqaynaynin, sababta leefka u galnay maanta xarig jar ay noo ahayd. Waxaan xarig jaraynaa saacado yar kadib stuudio cusub oo aan muddooyinkan dhisaynay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay garab naga siiyeen iyo maaragta qaar ka mid ah shirkadaha dalka. Ayaan jeclaan lahayn inaan maanta daha furno oo aan xarig jarno.
Waana insha Allah munaasabadaasaa maanta leenahay. Waxaan u hambalyaynayaa dad fara badan oo Soomaaliyeed oo dhismaha stuudiyaha iminka aan ku jirno quruxda badan nagala qayb qaatay, oo intooda badan dal iyo dibadda joogo, muxsiniina na jecel, lacaga fara badan noo soo diray. Waa mahadsantihiin. Annagoo dhihin cimaamada noola sameeyo, annagoo dhihin fiiri, ani waa awood social media inta TikTok imaado halee cimaamado nolosheeda maaragtay, annagoo cimaamad halee sameeyo, gifts halee soo diro, ma u baran tuugsi. Wallaahi, wallaahi bilaahi talla, ani intu qof wax sii lahaa waxaan jeclaa qof wax siiyo. Yaa aniga inta aan tuugsa lahaa ee aan qada dhaylaa cuni lahaa, waxaa ka jeclahay koob shaaxa oo rinji iyo xaba rootiya anoo tuugsanin oo shaqaysta inaan cuno. Nolosheedana saas ahay. Some people ma aaminayaan. Dugsi dhexaan dhiganayay markaan shaqo bilaaba aniga oo gelin aan shaqaynayay, talaala qaadi jira ICRC garabka magaalada, galabkiina iskuulaan dhiganayay, dugsi dhexaan dhiganayay, aadaan u yarahay. Ilaa iyo hadda waa shaqaysanayaa. Idaacadaan ka soo shaqeeyey, wargeysiyaan soo qoray, buwaag sheekaa qori jiray, buwaag sheekada jacaylka bakaar ma arki jirteen, jacaylkii Felisi Cali Fiyoore iyo waxyaaba noocaas oo kalaa iyo ya nasiib xun iyo waxyaaba sheekooyin buwaag bakaar lagu gudi jiraan qori jirnay yaraanteen anaga. And then markii aan dugsar dhameeyey oo aan jaamacadda bilaabay, telefishina usoo wareegay, telefishina ka shaqaysanayay, telefishinada muddo ka shaqaynayay. Haddana waa kana anigaaba shaqaystaba oo maaragtay. Never give up, ma la rajo dhigo. Midna waa idin sheega, aniga maalin maalin ay iga qurux badan tahay nolosheyda mooyaane, maalin maalin ay iga xun tahay. Fiiri, nolosha waxaa fiican hoos ha ka xanuun badnaato. Fiiri, aniga dhag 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 dhag, way sii qurux badnaane, way sii qurux badnaane, way sii qurux badnaane, way sii qurux badnaane, ilaa maalinta yowm alqiyaama ahlu janna taa la dhaho. Taasaan rajeynaa oo tan ugu quruxda badan gabagabada ay noqoto, oo marka aa dhinto oo meydkayga la qaadaayo oo dadka Soomaaliyeed dhan ay dhahayaan, "Allah, nin fiican uu ahaa, wanaaguu samayn jiray." Intaas adduunyadu wax iga qiimo badan ma lahan, wallaahi bilaahi tallaahi. Oo dad nool oo Soomaaliyeed oo muuminiina oo weliba dad waaweyna oo waalida oo wax walba leh ay leeyihiin Cabdicasiis ahlu janno waaye. Fiiri, janno ma bixi karaan, laakiin rajadaas ay rajaynayaan. Allahu akbar. Dhalinyaraa nahay, dembiyaa naga dhacay, qaladaa naga dhacay, wax kastaa naga dhacay. Waa inaan wanaag badan samaynaa oo miisaanka dhinaca kale aan ka rarno. Waayo miisaankaaga hadduu hal dhinac ka rarmo, aakhir aday ku taallaa. Soo marka aan kusoo laabana barnaamijkeeni ismaxabeynta, iswaraysiga iyo weliba sheekaysiga, dhowr qofood aan jeclaan lahaa inaan soo qabto. Wallaahi bilaahi tala, ilahay dartiisa idin jeclahay. Shaashadda noo garaaca intiina meesha ku jirto. Su-aal kastoo maanta ay weydiisiin waa idinkaga jawaabaya. Waxaan kaloo jeclaan lahaa saaxiibada qaar inay noo sheegaan halka ay ku sugan yihiin. Saaxiibayaal, followdana muhiimay noo tahay. Haddaana follow garaysaan, aadaan idinkugu faraxsannahay.
Mudageli Cabdicasiis oo mudageli.
Waa yahay qofka hadlaaya maalinta.
Kari waayey. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Cabdicasiis, waa ku salaamay walaala, sidee tahay?
Waa kaa qaaday, mana soo dhawow. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay, maxaa cusub, maxaa noo haysaa?
Magacaygu waa Muuna. Maa cusub walaalo, waxba ma cusba insha Allah. Horta khayr baan kugu rajeynayaa. Waxaa tahay qof fiican.
Zakariya Mudgal, haye,
Kuraanta muddada ilaa 4 sana waan la socdaa page-kaaga. Waxaana rabay hal mar chance inaan kugu helo walaal. Qof baa iga maqan, baafin baan rabay mar horena, nasiib baan u yeeshay. Marka insha Allah waxaan rabay mar inaan ku helo oo aan luuqa kuu soo galo insha Allah.
Horey ma baafin kugu Horey maa baafin kugu samaynay?
Haa, maalin hore waan kuu soo qabsaday, markaa waan is heli weynay maadaama may.
Bis waxaa samaynaysaa haddii aad baafin u baahan tahay.
Mar horaan soo qabsaday live-ka, markaa insha Allah waxaa luuqaan kaala soo hadlay. Marka waad haleeli weydaa, laga yaabaa qof iska mashquulsan.
Abay, dhib ma lahan.
Lambar baana kaa helin.
Waxaa samaynaya lambarka luuqa waxaa ka qurux badan TikToka. Dadka aad dad badan kalama hadlo, sababto waa dareemay waxa dhan oo notificationkii wixii dhan oo soo wada dhigaa.
Qofka ciyow ma la heli karo, laakiin WhatsAppkayga aa qoranaysaa, halkaasaa iga soo qabanaysaa, waa lagu shaqaynaa. Waxa aan u shaqaynaynaba waa qof adiga kola xanuun haayo oo dad ay ka maqan la yidhaahdaa. Lambarkeena waa 5550778. Saaxiibada dhan waa hay'adda soo wada qorayaan. Furaha shan waa 55 07 78.
Haye ku
WhatsApp +25264 furaha shan waaye 55 07 78.
Haye, waan deganayaa insha Allah, waan qoranayaa, screenshot baan ka qaadanayaa.
Abaa, waa mahadsan tahay, halkaas ayaan ka wada xiriiri doonaa muna.
Soo qabo. Haye, insha Allah walaalkay.
Okay, markan waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo Qadar, soo dhow.
Haye, ituur haddaba.
Cabdicasiis walaal, waan dhowahay, aad baadna u mahadsan tahay. Aniga magacayga waa Khadro, waxaan joogaa Garoowe. Waxaan ahay dadka aadka ugu xiran barnaamijyadaada. Runtii wax badan oo khayra baad samaysay. Ilaahay subxaana wa tacaalana jasadeeda wuu ku siinayaa. Guulo badanna insha Allah inta aad gaartay ka badanna waad gaaraysaa. Aad iyo aad iyo aad baan Cabdicasiis oo walaal kuugu hambalyeynayaa. Hambalyo waxaan ahayn oo maanta waxaan ku dhigaa aan ku dhihi karaa ma jirto. Sida dadka oo dhan Cabdicasiisow, qof walbaayo dad baa ka maqan, qof walbaayo waxbuu tabayaa, qof walbaayo waxbuu raadsanayaa. Aniga hadda wallaahi Xamar baan imi, intaan Xamar imi raadintaada, maxaa la dhahaa ii sheega, waan mashquulay. Laakiin wiil walaalkay ah baa muddo 40 sano naga maqan. Markaan arkay inaad isku baafinaysid dad 50 sano, 40 sano ka maqanba, waxa ay gashay rajo ah inaan walaalkay heli karo.
Waa sax, weliba hadda sida hore way ka fiican tahay. Fiiri, marka horeete meesha ku shaqaynayna meel kooban ay ahayd. Hadda waxaan ku shaqaynaynaa stuudiye ballaaran, waxaan leenahay stuudiye labaad, waxaan leenahay xafiis dadka lagu qaabilo, waxaan leenahay qayb martida ee soo dhoweynta, dhismo dhan oo ilaa afar qayb ka kooban aan degannahay. Waa Shibis, daartii Exbeexaani, hadda Cadaani Tower.
Allahu
Halkaasaa noogu imaan kartaa. Dadka qaar waana soo booqan karaan, waana la soo salaami karaa, waana la shaaxeyn kartaan.
Allah Allahu
Qofkii wax ka maqan yihiin wuu noo imaan karaa. Waa joognaa laga bilaabo subaxii 3da amba 9ka Soomaalida si u yaqaanaan ilaa 10ka amba 5ta galabnimo waa joognaa.
Allahu akbar. Insha Allah markii doorkii dhaweytaan Xamar imi kumaan haleelin saraaxatan, laakiin insha Allah bishaan markay dhammaato ayaan rabaa inaan Muqdisho imaado, waanan idiin imaanayaa haddii Allaha awoodala idma. Rajo weyn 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 baana igu jirtaa. Walaalkay hadduu dhintana wuu dhintay, hadduu nool yahana inaan helo. Sababtaa waxaan arkaa, wallaahi bilaahi aad baan u farxaa markaan arko dad intaasoo sano, 40 sano, 50 sano iswaayay ood isku heshid. Waxaa lay dhihi doono markaan dhinto in lay dhihi doono ninkaasi wax fiican buu qabtay. Markhaati madoontay noqonaysaa, markhaati madoonto ayay noqonaysaa. Inta aad nooshaana Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa guulo badan, khayr badan, wax kasto aad rajo adduunka ka leedahay inuu Rabbiga weyne waaxidka uu ku soo duldhigo oo khayr ah.
Aad u mahadsan tahay abbaay, aad u mahadsan tahay.
Maalintaad dhimatayna xasuus iyo wanaag baad nagu leedahay. Aad baad u mahadsantaha walaal macaan, waana ku salaamayaa.
Malaa'igta ku salaanto, aad u mahadsan tahay.
Hambalyo.
Qofka walaalka maxaa lahay marka qofka walaalka khayr la jeclaato, Ilaahay uu kula jeclaana.
Iyo walaal waana hoos baan aad
Tusaale fili, xadiisa wuxuu ahaa marka qof muslimiintoo dhan haddaa u ducayso, calaa qof kasta oo muslimiin ajra ka helaysaa. Meeqaa heli kartaa marka?
Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay ha walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Marka dhimar abaa, insha Allah waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dhammaanteenba khayr uuna siiyo. Saaxiibada, waxaan idiin samayn doonaa toddobaadkiiba maalin dadka jecel inay stuudiya yimaadaan, maalin aan baafin la duubayn, maalin aan howl kale la duubayn, maalin booqasho oo ah sawiro wada galno, wada sheekaysano, sheex wada cabno, weliba maalintaas kafeega anaa qabo.
Wallaahi Atamanaa maalintaas inaan ku soo beegmo, atamanaa maalintaa inaan ku soo beegmo Cabdicasiiso.
Maalintaas samaysan doonaa insha Allah. Weegi maalinaan ka dhigaynaa insha Allah, waa qorsheynaynaa isbuuci hal maalin oo aan saaxiibada waqti la qaadanaan samayn doonaa, gaar ahaan kuwa noo imaan karo, kuwa aan noo imaan karina sidaan oo kale aan fursad u siinaynaa biidnillahi alkariim.
Allah Allah Insha Allah, insha Allah walaal, insha Allah, Allah kula garab galo walaal, hawsha adagaad haysid.
Aad u mahadsan tahay.
Hoosaan kuugu haddaba hoosaan u degayaa, waana ku soo follow gareeyey insha Allah. Hadda kadib waxaan ku iri halkaanaan markastoo aad live soo gashid insha Allah kule wuu isoo dhici doonaa insha Allah.
Waayahay, waa jeclaan lahayn maadaama follow aan soo tiri, follow baan ku dhahay insha Allah.
Thank you walaalo, thank you, thank you, aadaa umahadsantahay Cabdicasiis.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa walaalka kale, Sakariisa dhow.
Jasiis waa dhawa walaal, waqtiga fahmahay.
Ayaa.
Waxaa waaye kaa salaama Muqdisho kula joogaani.
Muqdisho flowbaga ku dhahnay, waa mahadsan tahay. Warkiisii maxaa cusub burkaa Kenya akh?
Waxaa waaye horta nin shaqa tagaa tahay, maasha Allah, oo waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed u shaqeynayo. Waxaa waaye shaqada aawad ilaa kula garab galo. Marka waa ku faraxsanahay inaan maanta leef kula saarana.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan. Aniga dadka markaan soo qabanaa waa fiiriyaa. Haddii leefka hore qof aan arkay uu soo qabsado, leefka dambe waa soo qabtaa, sababtoo ah marka waa mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya salaantaada.